Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta warbixino ka dhageystay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa xubnahani ka wareystay halka uu marayo amniga deegaanada uu maamulkiisa ka arrimiyo iyo sidii loo laba jibaari lahaa howlgallada lagu sugayo amniga. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda amniga gudaha Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, taliyayaasha ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka dhacay gudaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kulanka ayaa intiisa badan lagu gorfeeyey ammaanka deegaanada Hirshabelle, fulinta howlgallo qorsheysan, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka mid ah goobaha loo aseeyey in lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saraakiisha hay'adaha amniga Hirshabelle ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen la wadaagay howlgallo qorsheysan oo ay doonayaan inay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn saraakiishan faray in ay laba jibaaraan howlaha shaqo ee loo igmaday ee ku aadan adkeynta amniga guud ee Hirshabelle. Kulanka markii uu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka warbixiyey kulanka iyo weliba waxyaabaha looga hadlay.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaada doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha ee hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan, keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha ay danta ay yani ka leeyihiin, haddii aan xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta. Goobahaasna waxaa ammaankooda aad u sugaya ama u adkeynaya ciidanka amniga, iyagaan la wareegi doono musharaxa. Ciidamadiisna waxaa lagu ekeyn doonaa baraha kontaroolada. Ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha kontaroolada loo asteeyey goobaha ee doorashada ka dhaceyso ama goobaha laga diiwaan gelinayo musharaxiinta. Waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinaya inay nagala shaqeeyaan amniga, ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin. Ciddii lagu arkane in si aan sharci ahayn ama si yacni fooda ah xabad u ridana, ciidanka ammaanka waxay meeshaas target ka dhigan doonaan una qaadan doonaan inuu cadow joogo, waayo magaaladan xabad kama dhacdo ilaa inay u dhacdo arrin markaas jirto amni oo la ogyahay. Marka xabad iska dhici kartana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa musharaxiinta markay ciidamadooda inay u sheegaan in magaalada qoryo inay la dhex maraan iyo inay xabado iska ridaan maalayacni ah.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.